Waxaan filayaa warkayga wuxuu daba socdaa warkii hore oo la sii daayey. Waxaan rabaa halkan inaan ka muujinno khatarta ummaddayada ku soo foole ee loo fududaynayo ee aan fududayn. Waxaan leenahay Xasan Sheekh dhibaatada 10-ka sano soo socotay ee dhex taallo gobolka Gedo iyo Jubbaland waa ninkii aas-aasaha u ahaa wey, asagaa alifay. Waad og tihiin, Xamar buu ka soo abaabulay dagaalkii halkan ka dhacay, asagaa mas-uul ka ahaa. Waad og tihiin. Bal aan isweydiinno, maxay shalay iyo maanta isu ekaysiiyey? Waxaa la yaab laho dadka iyagaan rabaa inaan ku baraarujiyo. War shalay dagaalkii Kismaayo ka dhacay Xasan baa abaabulay. Maxaan ka faa'iidnay? Markuu heshiiska gelayay ma noo gorgortamay? Ayadoo dadkii dagaalka uu geliyey duurka ay ku jiraan buu halkan, hadduu Alle kugu samogol yahay, dowladdii Jubbaland ku dhisay. Maxaad ka faa'iideen? Maalin kaste marka matii baan ku celcelinaynaa fidnada ayadoo intaas gaartay oo Jubbaland la dhutinayso oo dadka Jubbaland kalsooni darrada kale dhex dhigtay. Xasan baa soo aas-aasay, qof walbana uu markhaati buu ka yahay. Ilaa yowmina haadana tiibuu wadaa. Waxaan si cad u sheegayaa dadka iyagu, haddaad dhimanaysaan adinka oo xog ogaala dhinta, yaan la insirin. Arrinta Xasan waa sideedii, waxba kama bedelin. Maanta waxa uu ka shaqaynaya waxaa ka dhalan karo wax carruurteenna mustaqbalkooda u daran. Iska daa dadkayga maanta noole, arrin khatar ahaa ka soo socoto, arrin awlaaddayada u daran baa ka soo socoto. Waxaa nasiib darra ah, waxaana loogu soo gabanaya maalin kaste waxbaad tabanaysaan oo Jubbaland ka tabanaysaan. Waxa aan ka tabanaynaa aqoon-yahanaan leenna, ganacsataan leenna, culumaan leenna, siyaasiyiin baan leenna. Annaga inaan xagga istaagan shir ma qabsan karna miya? Waxa annaga naga yid ma noqon karta miya? Muxuu maalin kasta Xasan Sheekh noogu soo dhex maraya? Ma Xasan baa noo garanayo? Xasan waa kuma? Waa kii Xamar shalay madaxtooyada xabadda ku ridayay. Hadduu mas-uul yahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu waxgarad yahay, hadduu Soomaalinimo doonayo, waa ninkii lahaa Farmaajo waa ree hebel, ha soo baxa ninkii lahaa wey. Waxba iskaga bedelin Farmaajo ninka la yidhaaho Xasan Sheekh waa isla asagii, damiirkii ku jiraa shalay ku jiro. Laakiin annaga weeye waxa maalin kaste nala ka helayo qof Xasan Sheekh danaha uu naga leeyahay u fuliyo. Waxaan leeyahay marka waan kusoo gabagabaynaya warkaan dheereeya ma rabe. Dadka yaga waxaan leenahay arrintaa ayada ah ee maanta socoto waa tii shalay, tii shalay ku xisaabtama. Maxaa inka soo kordhay? Dad baa inkaga dhintay, hub baa inkaga dhumay, dad baa ku rafaaday, waa lagu barakaco, Kismaayo waa laga qaxay, waad ogtihiin. Maxaad ka faa'iidano inkaga soo noqday? In isla maanta tii ayada ay soo noqoto oo dad annaga ka mida nagula qaldo hebel. War meesha hebelna ma aha, hebelna ma aha, Jubbalandna ma aha. Xasan baa ujeeddadiisii wato, dadka kalena asagay u shaqaynayaan. Waa intaa inaan fahanno wey. Waxaan leenahay marka natiijada ka dhalanayso yaysan noo dhuumanine, annagoo wada og oo wada aragno haddaan ugu talagalnay inaanu isdeldalnana aan isdeldalno, haddii kalena aan isla ogaano. Midda kale waxaan leenahay war waddankan waa la xamanaya, gobolka Gedo waa la xamanaya. Aw aqoon-yahanadiisii baa la leeyahay, aw siyaasiyiintiisii baa la leeyahay, aw ganacsatadiisii baa la leeyahay, aw diyaasbarihiisii baa la leeyahay. War dalkaani siyaasadda way dhammaane, yaanan af libaax lagu ridin. Waxaan ku soo gabagabaynaya ugu dambayso, masaalix gaar ahuu leeyahay gobolkan, daris buu leeyahay, howlo aan qaadi karin baa jirto, cid maanta naga damaano qaadaysana aysan jirin. Caalamkana maanta meeshuu maraya waad aragtaan, qofba qofku ka xoog badan yuu ku istaagaya. Waxaan leenahay dadkayaga danihiinna adinka akhriya, qorta, akhrista, ka warhaya, fiiriya. Suurtagal maaha ina la yidhaha Xasan Sheekh baa Tahliil noo soo dhex maraysa. Tahliil nooma hay Xasan Sheekh. Soomaaliya o dhan buusan u hayn, Xamar buusan u hayn, ummadda Soomaaliyeed buu u hayn. Burbur buu ka shaqeeyey, wuxuu ka shaqaynayaa dagaalkii shalay uu ka soo bilaabay meesha la yidhaaho maxaa la yidhahaa Marinayo, kiibuu wadaa. Intaasaan kusoo gabagaynaya, waa mahadsantii.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Caqligii Mareexaanka la garanayay ayaa meeshaan macnihii ka shanqaray maantay stuudiyaha. Hees baa waxay ahayd: caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eego u fiirsaday, kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani waa caqliga aan foorarin weeye, caqliga maanta aanu ka dhegaysanay Mareexaan. Mareexaan kuwii ugu caqliga roonaa ee gudaha ku nool inta baraha bulshada ka hadlayay ayaynu aragnay. Waxay sheegeen Mareexaan in annagana lagu dhaho oo Xasan Sheekh Maxamuud uu nagu dhaho tabashaad qabtaan Jubbaland, tabashadiinnii ayaan macnihii isla eegaynaa. Maxaa ka galay dheen isagaas tabashadeenna? Haddaan tabasho qabno innagu sow meel intaan istaagno shir ma qabsan karayno haddaan Mareexaan nahay. Waxay yidhahdeen gobolkan macnihii xaaladiisu waa gaar. Xaaladiisu waa gaar macnaheedu waxaa weeye meeshaan Digil iyo Miriflaa degan oo Mareexaanaa degan oo Shiiqaalaa degan oo Diraa degan, Soomaali oo dhan baa degan. Marka gobolkan ma qaadi karo xarbi wakaaladeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo tii marinaayo uu ka soo waariday inuu bartaan noogu keeno, uuna noogu keenay. Marka caqligeena ha soo noqdo. Arrinta Jubbaland xuquuqdiina ka raadsada way ka weyn tahay, sidaasay dheheen. Arrinta Mareexaan baa wax lala doonayaa way ka weyn tahay. Ha Mareexaan haddii wax lala doonaayo, Mareexaanka shalay soo kuu lahaa villada Mareexaanow ka soo bax. Xanii qofka cambaha adduunka yaal kuu diiday, cambaha jannada ma kuu oggolaanaya? Waa sida Raxweyn loo sheega hadda. Waxaa la yidhahdaa jannada ayaan kuu wadnaa ee isqarxi baa la leeyahay. Cambihii Shabeellada Hoose ay lahaayeenna waa loo diiday, cambihii jannadana waa kuu ogolnahay baa la leeyahay. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, Mareexaankii caqliga u saaxiibka ahaa ee arkay, ma arkayse, xaqiiqada Xasan Sheekh Maxamuud uu u socdo, macnihii se sidii saddexdii dibi oo kale doonaya dadka webiyada inuu kala dilo, markaas kadibna uu macnihii dhakada kaga fadhiisto, way dareemeen. Laakiin kuwa aan caqli lahayn baa jira weli. Weli waxaa jira kuwa, ma arkayse, macnihii sandareertada ay u caddahay. Baahi daran baa jirta hadda ogow. Baahidaasi waa baahi gacanku samaysa, waa la sameeyey. Waxaa weeye eygaaga gaajo ku dil si aad u xukuntid oo kugu adeego uu kugu dhaganuglaado. Shacabka waxa gaajada loogu dilaayo, dabaadigii haray suuqyada looga gubaayana, waxaa weeye yacni in la xukumi karo shacabka Soomaaliyeed, masaakiin ay noqon karaan. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, Mareexaan maantay waxay garteen qaybo ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud aanu u gargaaraynin, laakiin dan uu isagu wato uu rabo inuu macnihii u dhex maro wakiilo dagaal uu ka dhigto, markaasi kadibna macnihii yacni uu ku beero dadkiisii. Waayo Xasan warqad baa u qoran, wuxuu yidhi 18 xildhibaan oo stateka ah ayaa Kismaayo nooga maqan haddaan Hiraab nahay, Hawiye kale maahan. Sidoo kale 12 xildhibaan oo federaalka inay soo galaan ay tahay ayaa nooga maqan Kismaayo. Waxaa intaas sii dheer madaxweyne ku-xigeen baa nooga maqan oo Hiraab leeyahay. Baydhabana waxaa nooga maqan xildhibaanadaasi kuwa ka sii badan, federaal iyo state laba daraale. Madaxweyne ku-xigeenkiina wuu nooga maqan yahay. Hal degmo ay degan yihiin Hiraabna ma jiro. Gobolka Bakool hal degmo kama degana Hiraab, gobolka Baay hal degmo kama degana, gobolka Shabeellada Hoose hal degmo oo Hiraab keligiis degan yahay ma joogo, gobolka Jubbada Dhexe hal degmo kama degana, gobolka Gedo hal degmo kama degana, gobolka ma arkayse macnihii Jubbada Hoosena hal degmo kama degana. Marka walaalayaal, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waa la fahmay, laakiin Mareexaanku intaasi ma wada fahmi karaan waaye, ma garanayo inay fahmi karaan. Laakiin ma arkayse Mareexaankii caqliga lahaa maantay hana la dilay dheen haddii la rabo, xaqiiqada ayay ku dhufteen. Xasan Sheekh Maxamuudna adduunyada xaqiiqada u necab yahay. Weriyaashii waa tan hadda uu xiray, maantaa u dambaysay idaacad, ma arkayse macnihii nin Hawiyaha uu iska leeyahay in la galay oo la weeraray baa la ii sheegay, xaqiiqadeeda ma hayo. Doraad Sinai weriyaal in lagu xirxiray, yacni yaan la hadlin. Siyaad Barre Faarax Gololey intuu raacay Caasi baa waxaa la yidhi gabadhii Siyaad Barre ayaa caasiga saarnayd uu ku dhuusay, dhadhadhadhac uu kasii baasha. Waxay tiri baa la yidhi, of of of, waryaa aabbaha war adagaan muxuu noogu dhusay a ay dhahdaa la yidhi, adigu aabbahaa afkuuna qabtay, adiguna mafutadaana qabanaysaa buu yidhi, dabadaana qabanaysaa, waa inaan naqasnaa, naqas waa inuu naga baxaa, neefsannaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuudka hadda idaacadaha diidan in laga warramo hadalkan caawa ka ladi maayo. Wuxuu leeyahay dadkaan ha la ii soo ugaarsado, ha la ii raadiyo, ha la ii soo dilo. Xasan dabeecaddiisana waa mushimiste, inaad ogaataan waay. Soomaaliya Injineer Yariisow ha la weydiiye Xasan meeshuu maray, 17 xildhibaan teeramkii hore meesha ay mareen ha la weydiiyo. Macnihii xildhibaankii Meheri Ismaaciil ama Carab Saalax ee lagu dilay madaxtooyada, waxaa weeye Saalax maa lahay, soo weydiiyey isagii Mahad Salaad. Saado Cali Warsame, gabadha reer Qaalid ee ma arkayse Shabeellada Hoose isbaarada taalla iyo dadka lagu gubay hees ka qaaday lambar 4 iyadoo socota lagu toogtay, xildhibaan qaranka federaalka Soomaaliyeed ah, waxaa weeye soo weydiiya Xasan Sheekh Maxamuud. Ikraan Tahliil Faarax Xasan ha la soo weydiiyo, oo Aamino oo jinaasadeeda uu ku qoslay ha la soo weydiiyo. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud Farxaan Qaroole ha la soo weydiiyo, isagoona usii dhaartay uu yidhi maan dhow, macnihii lugaa dhu Farxaanow, lugaa dhuuq, waa ogtihiin, dhubuq dhubuq, dhiiqa dhiiqo, Xasan dhiiqo waay. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa sida waabarka ayuu u cad yahay. Mareexaan waa dhegaysanay,